Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa xalay si daran u duqayday qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo duqaynta Iiraan ay socotay ilaa iyo saaka. Waxaan kuu haynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka Maraykanka Iiraan iyo Maraykanka oo garaacay qaar ka mida magaalooyinka dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa si adag uga hadlay weerarka mar kale Maraykanka uu kusoo qaaday dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku dul istaagi doono iyana waxaa ka mid ah: mar kale waxaa dood cusub ay ka bilaabatay caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kadib markii shalay uu ku tilmaamay Jabaan inuu yahay dal Muslim ah, uuna ku tilmaamay dowladda Islaamiga ee Jabaan. Sheeko yaab leh xalay ilaa iyo maanta warbaahinta haysato ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto, qodobka ugu dambeeya waxaa ka mid ah: qaar badan oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeestay weerarada cusub iyo dagaalka mar kale uu ku biloobay Maraykanka dalka Iiraan. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali. Xalay ilaa iyo saaka Iiraan waxa ay si daran u garaacaysay qaar ka mida saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dalalka Iiraan mar kale ay beegsatay waxaa ka mid ah Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Qatar, iyadoo sidoo kale xalay ilaa iyo maanta heegan ay ku jiraan nidaamyada difaaca dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo guud ahaan dalalka Khaliijka ay wajahayaan hadda cabsidii ugu weynayd oo ay wajahaan waqti dheer. Iiraan waxaa la sheegay in ay ku garaacday dhowr iyo 30 gantaal. Wararka qaar ayaa sheegaya 38 gantaal in ay ku dhufatay dalalka Kuwait, Baxrayn iyo Qatar, iyadoo muuqaalada qaar warbaahinta ee baraha bulshada lasoo dhigay ay muujinayeen qaar ka mida saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo gubanaya. Iiraan waxa ay sheegtay inay uga jawaabi doonto weerar walba oo uga yimaado dhinaca Maraykanka, Israa'iil iyo xulufadoodaba si adag. Weerarada Maraykanka oo dib uga bilaabay Iiraan ayaa waxa ay kusoo beegmeen xilli dowladaha ku midaysan isbahaysiga NATO ay ku kulansan yihiin dalka Turkiga, magaalada Ankara, iyadoo Maraykanka uu si adag ula hadlay dowladaha NATO kuna dhaliilay sida ay garabka uga baxeen oo aynu u garab istaagin Maraykanka dagaalkii kan ka horreeyey ka hor intaan la gelin is-afgaradka oo Maraykanka keligii ku noqday iyo Israa'iil. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa, Maraykanka ayaa isna dhinaciisa xalay waxa uu weeraray magaalooyin ku yaala dalka Iiraan, iyadoo habeenkii labaad oo weeraro isdabajooga ay ahayd uu Maraykanka ku qaaday tan intii uu dagaalka sheegay inuu dib u bilaabay Maraykanka, Trumpna uu ku dhawaaqay in uu dhammaaday MOU-gii, Memorandum of Understandingkii ama isfahamkii Maraykanka Iiraan. Magaalooyinka xalay Maraykanka ay beegsadeen waxaa ka mid ah magaalada ku taalla koonfurta, ahna magaalada ugu muhiimsan dhanka nuclearka dalka Iiraan ee loo yaqaano Bushehr. Sidoo kale magaalooyinka la beegsada waxaa ka mid ah Bandar Cabaas, sida Aljaziira ay ku waramaysay warbaahinta kale caalamkaba. Meelaha Maraykanka xalay uu beegsaday waxaa ugu muhiimsanayd magaalada ku taalla koonfurta dalka Iiraan, ahna magaalada dhanka nuclearka Iiraan ugu muhiimsan ee Bushehr. Goobaha sidoo kale la beegsaday waxaa ka mid ah Jabahaar, iyadoo Jabahaar laga beegsaday goobta ugu muhiimsan ama isbitaalka Imaam Cali Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn dalka Iiraan. Sidoo kale Abu Musa Island oo u dhow ama saaran marinka Hormuus ayaa iyana la beegsaday. Si kastaba ha noqotee, dhanka Iiraan iyadu waxa ay ka bixisay jawaabo adag, iyadoo duqayman ballaaran ka geysatay qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa waxa uu si weyn uga hadlay dagaalka Maraykanka uu dib uga bilaabay dalkiisa. Cabaas Caraqji waxa uu sheegay in Iiraan ay u diyaarsan tahay inay u jawaabto cadowga. Waxa uu sheegay, si kasta oo ay noo beegsadaan, jawaabta waxa ay noqonaysaa inaan innagana ku beegsano meel walba oo ay ku sugan yihiin, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan ay diyaarinayso weeraro saf ballaarana oo mar kale ay ku laba kaclayso ama ay dib ugu qaado qaar ka mida dalalka Khaliijka. Dalalka Bariga Dhexe ku yaala ee sida weyn uga walwalsan xiisadan dib u cusboonaatay waxaa ka mid ah Jordan, Cumaan iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Sacuudiga. Inkastoo weli Sacuudiga, Cumaan iyo Jordan aan weli la gaarin, haddana waxaa la xasuustaa dagaalka socday 40-ka maalmood ee Maraykanka Israel ay ku qaadeen Iiraan inay sababtay in Iiraaniyiintu ama ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay beegsadaan.
Dhammaan dalalkaasi. Si kastaba ha noqotee, Cabaas Caraqji oo ka hadlay hadal Donald Trump uu ku hadlay oo ahayd in ay ama uu aflagaadeeyey Iiraan oo uu ku sheegay madaxdeeda inay tahay kuwo khiyaano badan, waxaa la weydiiyey Cabaas Caraqji: Trump wuxuu idinku sheegay inaad tihiin kuwa marka wadahadallada la yimaado khiyaamo badan oo wax khiyaameeyo, arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa? Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waxa uu yidhi: "Annaga caay ugama jawaabna caay ee ficil ayaan uga jawaabnaa." Macnaha hadal kuma jawaabna buu taagan yahay ee annaga gantaalada ridada dheer iyo drones ayaan ku jawaabnaa. Waa hadal hanjabaad toos ah oo Iiraan ay u diraysa Maraykanka. Hadda rajadii ahayd in Maraykanka Iiraan xaaladooda lagu dhammeeyo wadahadallo waxa ay fuushay meel halis ah. Trump hadda wuxuuba taagan yahayba Iiraan anay rabtaa inay disho. Waaba sheekada ugu yaabka badan wixii Netanyahu iyo kooxdiis ay faafinayeen oo ah in Iiraan ay keliya u soconin Israa'iil iyo Maraykan siyaasadooda iyo arrimahooda, laakiin ay u socoto inay madaxda Maraykan ka beegsato, ayaa hadda u muuqanayso in laga dhaadhiciyba Donald Trump. Siduu u socday Trump wuxuu taagan yahay liiska dadka la raba in la dilo anigaa ugu horeeya. Macnaha waa sheeko cusub iyo brobagando cusub. Waxaa moodaa in Maraykanka qodobada heshiiskii 14-ka uu ku qanci waayey kadib markii aada looga farciyo la yiri waa laga guulaystay, oo Maraykanka laftirkiisa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo kulli ay qireen in ragga wadaxaajoodka Iiraan u qaabilsan inay yihiin rag la yaab leh. Wadamadii NATO ayaad moodaa in laga dhaadhiciyo dagaalkan in hadda la wada galo oo Iiraan lagu goobto, waayo wadamo markii hore diidanaa dagaalka ayaa hadda la jiro Trump. Jarmalka ka mida. Jarmal markii u dambeyso dhan hogaamiyaheeda uu kasoo horjeeday. Shalay si cad wuxuu u sheegay Trump uu naga garleeyahay in laba qodob buu nooga garleeyahay: dagaalka Iiraan inaan garab saxa lagu siinin, dhaqaalaha inaan looga qayb qaadanin oo 80% dhaqaalaha NATO dhanka military ku baxaya in Maraykan keligii uu bixiyo sax ma ahan buu yiri. 20 ay bixiso Yurub, macnaa 80% Maraykanaa bixiyo, 20% ay Yurub bixinaysaa, waana looga garleeyahay. Macnaha Yurubtii aad isdhiibtayba. Sheekada ugu yaabka badan waa yahay. Saaxiibada qiimiga low, qodobkaa isna meeshaynu ku dhaafeynaa. Wixii kusoo kordha xaaladan iyo xiisadan barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu u gudbaynaa qodob xiise leh. Trump ayaa mar kale xaaladiisa caafimaad waxa ay dhalisay dood weyn kadib markii hadal shalay si weyn warbaahinta u qabsaday oo loo falanqay baraha bulshada la iswadaarsanay uu Trump la imaaday. Jabaan oo muslimiintu ku noolba ay tirsan yihiin, masaajida ku yaalla ay tirsan yihiin, Islaam inuu maamulo iska dhaaf, wuxuu la yimid shalay, wuxuu ku leeyahay Islamic Republic of Japan, dowladda Islaamiga ee Japan, macnaha wayna weerartay, waan weerarnay adhe, 11 gantaalaan ku dhufanuu ku leeyahay. Macnaha may 11 gantaalay ku riduu dhahay maraakiibta Maraykanka, Jabaana ku riday. Waa hadalka Trump uu dhahay, waa idinla wadaagi doonaa. Saan ku lahay Islamic Republic of Japan 11 gantalis ayay ku dhufatay maraakiibta Maraykanka, gaar ahaan kuwa qaada diyaaradaha dagaalka ee Abraham Lincoln. Macnaha waa hadal yaab leh in madaxweynihii Maraykanka uu leeyahay waana la garaacay, waxaana garaacday dowlad islaamiya oo Jabaan la dhaho. Bal ila daaba hadalka la yaab kale ee Donald Trump.
100, I told the story yesterday, we had 111 missiles shot by the Islamic Republic of Japan. They were shot at the aircraft carrier.
Wuxuu ku leeyahay, sida aad maqlaysaan, 111 aana lagu dhuftay, waxaa nagu dhufatay buu ku leeyahay dowladda Islaamiga ee Jabaan. Macnaha waxay noqotay horta 101 gantaal goormaa lagu dhuftay diyaaradaha dagaalka Maraykan? Waa dooda koowaad. Dooda labaad waxa waaye, Jabaan goormay dowlad islaamiga noqotay? Waxyaabaha shoogga ah, Jabaan goormay dowlad islaamiya isku bedeshay? Jabaan weligii dowlad islaamiya ma noqonin. Macnaha Trump waali waa dhaaftay wixiisa, xadkiiya dhaaftay, adduunkii dhan wuu dabagediyey, wuu wareeriyey. Dowlad kirishtaano islaami ka dhiga, mid kirishtaan, mid islaam ahayn kirishtaano ka dhiga, wixii oo dhan buu isku walwalaaqay. Waxay noqotay arrin maaragtay warbaahinta qabsatay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo xiraynaa: qaar badan oo ka mida Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si weyn markan uga soo horjeestay weerarka soo cusboonaaday ee Maraykanka uu ku qaadayo Iiraan. Horta dagaalkan weli aan idinla socodsiiyo, Israa'iil kuma soo biirin. Israa'iil weli waxay duqaynaysaa Lubnaan iyo Falastiin. Iyo waxaa moodaa Netanyahu iyo kooxdiis inay qaab farsamaysan wax u wadaan. Trump dagaalkan la geliyey, Trump dagaalkan Iiraan wadaa, Iiraanna ma harayso. Inta lagu garaacay, inta jeere la garaacay, laba habeenoo isku xigtaa la garaacay. Iiraan hadda iyada waxay duqayn ku wadaa dalalka Bariga Dhexe, ma harayso. Marka sheekadu way sii adkaanaysaa, Iiraan ma joogsanayso. Sheekada marka qaybta yaab kala waxa waaye, Koongareeska dalka Maraykanka isbuucii lasoo dhaafay ama 10 maalin ka hor waxay isku raaceen in loo diido Trump dagaal kale inuu galo. Hadduu galaana waa inuu noqdaa mid sharciga Koongareeska soo maray. Mar kale waxaad moodaa Senate-ka iyo Koongareeska labadaba dagaal uusan marsin haddana inuu ku noqday. Isaga wuxuu leeyahay dagaal koobanaan soo afjarnay ciidanka taliska dhexe Maraykanka, laakiin Iiraan dagaalkan inta la garaacay in lamid ay garaacaysaa, oo hadda Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo kulli wadnay farta ku hayaan. Weli waxaa suurtagalay leeyihiin khubarada in saacadaha soo socda Israa'iilna ay ku dhufatay Iiraan, waayo Israa'iil weli waxay duqayn ka wadaa Lubnaan. Israa'iil haddii lagu dhufto, Israa'iil way soo jawaabaysaa. Dagaalkan wuxuu cirka sii gelayaa markay Israa'iil soo gasho. Haddaba Koongareeska maxay yidhaahdeen? Aan idhaahdee Senate-ka Maraykanka dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Senator Warren ayaa sheegay inay macquul ahayn in loo ogolaado dagaalkan in mar kale la soo celiyo, iyadoo Koongareeska dalka iyo Senate-ka Maraykanka labadaba ay aaminsan yihiin dagaalkan dhaqaale ahaan inuu sax ahayn, siyaasad ahaanna inuusan habboonayn, oo khasaare ay ku tahay Maraykanka iyo xulufadiisaba. Waxaa sidoo kale Trump lagu eedeeyey inuu dagaalka soo celinayo isagoon weli diyaarinin xulufada iyo saaxiibada, iyadoo sidoo kale aan la qeexin ujeedka rasmiga ee la rabo dagaalkan in lagu guulaysto, taasoo ah midda aadka loogu dhaliilay Trump iyo kooxdiisa. Waxay awoodi waayeen intii dagaalka lagu jiray madaxda Maraykanka oo uu ka mid yahay Madaxweyne Trump, oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha dagaalka Peter Hegseth iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxay u qeexi waayeen dadka, xitaa afhayeenka Aqalka Cad marka la weydiiye hadafka dagaalka ay ka leeyihiin maxay tahay, ma regime change ba, ma nidaamka inaad bedeshaan, ma in Iiraan nuclear ay ka tanaasusho, maxaa waaye? Ilaan dagaal marka la galo ujeeddaa loo galaa. Mar waxay dhaheen regime change, mar waxay dhaheen maya, nidaamka inaan bedelno ma rabno, mar waxay leeyihin Iiraan baa rabna cadaadis inaan saarno. Ujeeddo qeexanay keeni waayeen. Ugu dambayn, iyadoon hadaf la gaarin ayay waxay ku khasbanaaneen wadahadallo inay ka galaan Hormuus in la furo. Ujeedka dagaalka hadda wuxuu ku soo noqday Iiraan oo rabta lacag inay ka qaado Hormuus, rabtana Iiraan inay Israa'iil inay joojiso weerarada Lubnaan. Macnaha hadda Iiraana hadaf le baa leeyahay, Maraykanka hadaf ma lahan. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#